Asxaabtii qaaliga, markaan waa idin salaame, waa saaxiibkii Taaga Bella. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Ugu dambeyn, Manchester City Sunderland, naar naar Sunderland oo musiibo ah sameeyo ima City khalaas waa isku dhamaatay wax walbo. Kooxda Real Madrid taasiyaa u taalo. Ninkii ahayn Mbappe war kale oo soo baxay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Kooxda Chelsea Enzo Maresca waa ku daayay. Liverpool ma macalinkay ku cun rabaan? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Ciyaarta caawa Liverpool, Manchester City, Real Madrid, wixii hadda aan kuu sheegay wax kale ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay rado. Haddii aad muuqaalkan weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gambala ku furto. Waayo mar saaxiibayaalow, waxaan warkan ku bilaabaynaa kooxdan ay leeyihiin markaan W Chelsea. Chelsea waa nuuc ka mid ah kooxaha aan dulqaadka lahayn waayo. Anigoo Taaga Bella ah, haddii aan Chelsea macalin u noqdo oo aan Chelsea sanadkii koowaad aan saddex koob aan la qaado oo aan jaamba qaado oo aan horyaal qaado, FA Cup aan qaado, wax ka ma jiro. Haddii aan intaas sameeyo oo sanad ku xigo kooxda aan kaalin 10aad ka sii rido iyagoo horyaalka cusub yahay, Chelsea way burinaa aniga. Kooxaha qaar saas waa sameeya, laakiin waa la kala dulqaad badan yahay. Kooxaha ku dulqaadanayso Liverpool oo kale oo ku intuu nin raga dulqaadanay ku dulqaadanaysa, laakiin Chelsea iyo Real iyo kooxaha badanaa dulqaata markaa ma ah. Bacdaada madowada ayaa banaanka lagu dhigaya. Enzo Maresca kadib guuldarooyinkiisa xigay, kadib shantii kun ugu dambeysay hal kulan kaliya uu guuleystay, waxaas dhan ku dhacay maamulku waa fiiriyeen ninkan shaqadiisa markaan baxri ku jirtaa. Chelsea already markaan waxay diyaarsanaysaa ninkan marka cidi badal lahayd. Farxaddan iga qabsada Chelsea iyo maamulkooda mis ognahay. Haddii warkan uu sax noqdo, Chelsea aniga waa idin salaamaya, waa idin wataa, waana idinla jiri doonaa weliba aniga oo waayo haddii Enzo Maresca laga takhaluso, macalinka koowaad ee mudnaanta koowaad la siina loo diyaarinayo waa macalinka Xavi Hernandez waaye. Waa macalin qorshe cad wato waaye. Hal mida ku xun asaga waa qabow ma ahane, waa macalin qorshe cad wato waaye. Waa macalin lacagtuu ka qaado kamir dhalanayo waaye. Barcelona maxay isku qabseen? Wuxuu yidhi aniga sanadkii kood aniga horyaal ma idin qaado. Aniga wuxuu yidhi ilmaha yararka oo meeshan ku xariisan waxba kuma toosin kariye niyow, aniga lacag halaysiiyo wax suuq aan gala war wax ma haynaa lani. Ninkan wuxuu kuli lacag sii tiim anaga taqaana kul xabad ku guracana riga. Ninkan raganimo waa dhamay, ninkan la jan waaye. Hadda marka Xavi Hernandez ayay rabaan soo qaataan. Marka macalinka mudnaanta koowaad iskale waa Xavi Hernandez waaye. Macalinka labaad waxaa waaye waa Xabi Alonso waaye. Laakiin Xabi Alonso rajo leh waaye, haddii Real ay isfahmi waayaan oo la kala taga kadib lee waay. Marka sidoo kale saxbiyaalow, xulasho saddexaad aa jirto marka, laakiin taa war saxa ma aha. Taageerayaasha ayaa markaa isla dhex maraya, waxay leeyihiin bal saaskana sii maamulow, saaskana sii. Laakiin dadka qaar markaa runtii waxay leeyihiin Cesc Fabregas macalin fiican waaya, laakiin weli waaya aragnimo ku filan markaa ma lahan ayay markaa dadka qaar leeyihiin. Marka Cesc, Xabi Alonso iyo Xavi Hernandez oo ah markaa mudnaanta koowaad, bal waa arki doonaa waaya markaa wax dhici doono. Sidoo kale ninkii ahaa markaan saxbiyaalow Wariiri, Ethan Wariiri ama Wariiri, nin magaciis Waniiri maa laa yarkan anu badanaa Wariiri asaa udhahay aan la qabsaday yarkaa magaciisay. Kooxda Chelsea yarkan way xiiseynayaan, waxayna rabaan in ninkan ay soo qaataan. Marka xitaa Arsenal way ogyihiin damaca markaa kooxda Chelsea. Marka Arsenal ma raba marka inay iibiyaan, waana go'aankooda runta marka wey. Marka Arsenal ay haddana yani xaasinimo laga fiican yahay wiilka, inkastoo muhiim uu idin yahay oo booska Saka uu idin bedela, yani waayada ugu dambeysay khatar idin yahay, daayar u yahay, haddana haddii aad jaanis siinan cagtuu fura makutuuga. Marka yarkan waxaa laga sameyn markaan gabi ahaanba inuu kooxda markaa runta isaga tago. Marka kuley kooxda Arsenal way diiri doontaa inay wiilkan ka takhalusaan. Sidoo kale warkan maalin xaas loo soo baxay, October ay xiriir la sameysaan runtii. Markaan leeyahay kooxda Real Alex Mac Allister weli markaa xiriir ayay la sameeyeen, oo waxaa jiray wadahadal hore oo u dhexeeya marka Alex Mac Allister iyo kooxda Real jiray. Marka waxaa laga yaabaa in Real ninkan ay soo qaataan sanadka markaa 2026 markuu yani ama seasonka markuu hadduu leeyahay, okay, inay soo qaataan ayaa marka runtii laga yaabaa. Liverpool runtii markaa way ka dharagsan tahay xiisaha marka wiilkan ay u qabaan kooxda markaa Real Madrid. Sidoo kaleeto markaan kooxda Liverpool waxay leeyihiin anaga Real intii anaga ka aadna Alexander Arnold anaga qaateen, naftaad noo keentay walaalena dhaafa Konaté eed waxaa maalahaas aan ugu haysteen Real. Marka inkastoo Konaté ka takhalusan iska dhaafeen, haddana Alex Mac Allister ayay markaa saxbiyaalow rabaan hadduu markaa ilaa yiraahdo. Sidoo kale tan markaa saxbiyaalow ninkii ah markaa Neymar Jr Junior da Silva, ugu dambeyn saaxiib ninkan kooxdiisa markaan qandaraas cusub ayuu markaa u kordhiyey, waana ilaa iyo 2026 ayuu ninkan tiimka baaqi ku ahaan doonaa. Ujeedku weyn waxaa waaye in ninkan uu ciyaaro markaan koobka adduunka 2026 uu kusii suganaya ninkan, laakiin halkaa waxa niyad uu runta markaa u hayo markaa malahan. Raganimuuna muujiyey, dhahdo u xirtay isagoo dhaawac oo jilibka xanuunayo ayuu wuxuu yidhi maya, qaliil laguma sameynayo, tiimkayga ayaa caawinaya. Tiimkiisa ayuu ka badbaadiyey, weliba dhowr gool iyo caawin ayuu u sameeyey ilaa markaa tiimkiisa badbaadeen. Haddana markaa qaliinka ayuu maray ninkan, qandaraas soo seexay waa u fadhisaa, wuxuu sugayaa koobka adduunka markaa 2026. Sidoo kale maamulka kooxda Liverpool waxaa leeyahay saxbiyaalow balaas macalinkooda waxay la dhacsan yihiin Magio indhaha aan Magio ah ma lahan soo suuq maanta ma furmin ilaa uu ka dhamaana. Waxay rabaan inay soo qaataan ninkan markaa ayaa leeyahay. Marka Magio isku day doonaan hadda marka leeyahay. Sidoo kale ninkan wuxuu ku habboon yahay ayaa markaa runtii leeyahay nidaamka Arne Slot ayuu markaan ku haboon yahay ayay markaan runta xogtaan leedahay. Dhinaca kalena, saaxiibayaalow, markii kooxda Liverpool markaan ay u dhaqaaqaan ninka marka ay leeyihiin Marc Guiu ee meel kusoo hubsadaan, ninka labaad ama targetka labaad wuxuu markaa noqon doonaa Kenan Yildiz ayuu markaa noqon doonaa. Bal arki doonaa haddii ninkaas soo qaadan kara. Kolley challenge adag ayay markaa gali doonaan kooxda marka runtii leeyihiin Liverpool, waayo Arsenal iyo Manchester iyo Chelsea kooxa badan ayaa wiilkan doon doonaa. Sidoo kale waxyaabaha saaxiibyada markaan yaab kala waxay tahay ama cajabta badan waxay tahay, bal meeshaan fiiri, sanadka 2025 wuxuu dhamaaday kooxda Arsenal oo 17 gool oo koornaha dhaliyeen. Arsenal hadday koorna ay kugu hesho, rigoore u tahay, ama Gabriel kaa dhalinaya ama Odegaard kaa dhalinaya ama Merino ama Timber ama Saliba, kii kaa soo gaaro ayaa markaa saaxiibayaalow kaa dhalinaya. Sidoo kale dadka qaar, saaxiibayaal, markaan waxay u maleeyaan ninkan ay leeyihiin markaa Yamal inuu nin weyn yahay u maleeyaan. Bal meeshaan fiiri, wiilkan ay leeyihiin Yamal, saaxiibayaalow, dadka nin weyn ay u maleeyaan. Wiilkan ay leeyihiin Yamal, cunuga uu dhalay Ronaldo 2 sano uu ka weyn yariiska Ronaldo shan dhasht, 2 sano Yamal ka weyn yahay. Haye, wiilka uu dhalay Messi, Thiago yariiska ahayn oo shalay asagoo Messi la sawir oo dhabta lagu arkaysana, meeqa sano ka mataqaan Yamal? Yamal 4 sano cunugan ka weyn yahay, yacni Thiago 4 sano laga weyn yahay. Yamal adigu waa dhalan kartaa, idaawanahay ha sigaran waxba 18 sano cunugan jira. Marka saaxiibayaal aad marka yar yahay, laakiin dadka sidii nin weyn ayay marka ula xifaaltaa. Inta kale, maadaama saaxiibayaal sanad cusub u bilowday, sanadkan bashbash iyo kheyr iyo barwaaqo Allah noogu dhameeyo inta sane ee soo socotay, intaan noolna dhammaanteenna, annaga iyo waalidiinteena, cid kasta u damqanayn dhammaanteena. Saaxiibayaalow, sanadkan Ilaahay kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ha noogu dhameeyo saaxiibayaal. Markaan Ilaahayna Jannatul Firdaws wax ka qaadaysa ma jire, Ilaahana geey. Adduunkan shacab waa, adduunkan muxuu geey? Adduunkan si kasta wax u haystid, si kastay kugu fadhiso, 60 sano, 70 sano noolaanaysa bis. Inta kale haddaa xataa nooshaa shacab iska tahay, maskaxda dib u soo laabanaysa. Laakiin Ilaahay qofka uu Jannatul Firdaws u geliyey, xuur la'aanta iska socoto, haddaa gabar tahay jannada boqorada iska noqonaysa, wax allaala wixii maskaxda kusoo dhacda iska leysa. Wiil yaraa dawaafay, wiil daanu muqaldo maqlno, wiil yaraa dawaafay oo jalmad shaax wada ama jalmad wax ku wada. Haye, aagalaysidba libir beerkiisa lagu siinaya. Kire ma jirto, kee ma jirto, koronto kee ma jirto, cunigaa baha ma jirto. Haye, maama Cusmaaney hooyadiisaa dhimata ma jirto, buuq dhib maqlaysa jannada gashid. Marka Ilaahay halkaa hana geliyo qofka halkaas walaa nasiib uu leeyahay. Waqtina ordaa saaxiibayaal, آخر زمان lagu jiraa. Sanadka 2025 maalmahaas waa taagnaa markuu dhamaanay, maanta waa dhamaaday. 26 hadda isugu hambalyeyn aan leenahay, sanad cusub bilowday aan leenahay, waa kan hadda oo dhamaanaya. Ramadaana, Ramadaanka waa dhamaaday, kii hadda u dambeysa dhamaanay, mid kale hadda soo galay. 50 maalin wax ka yaraa ka dhiman. Waqtiga ordaya, nin aqli badan noqo, Ilaahaaga aakhirada weligaa kaftamin, salaada la tuko, cibaadada kordhiso, iska tasbiixso, waayo markasta nin toosan markaas noqonaysa waa ku fadhisaa, my brother. Waayo meesha la ordaa janna waay. Adduunkan waa laga tagayaa, adduunkaaga ka shaqayso, jannadaana ilaasho. Lafahaaga xukunkana inaad dhagaartaa dhowti naar iska ilaali. Halkaas wax yar waxaa waan ee waay. Waayo marka saxbiyaalow, maadaama saxbiyaalow uu furmo suuqii, xidigahan ujeeda dhan markuu siiso ka dhamaado, free lagu heli kara haddii aysan qandaraas saxiixin. Maignan Milanka u ciyaaro, qandaraaskiisa waxa uu dhamaanayaa, free lagu heli doonaa markuu dhamaado seasonka hadduu yiraahdo. Antonio Rudiger free lagu heli doonaa, Upamecano free lagu heli doonaa, Maguire free, Robertson free, Serge Gnabry free, haye, Bernardo Silva free, Goretzka free, Vlahovic free, Lewa free, Sadio Mane free. Ciyaartooyda free ayaa markaa gabi ahaan markaa lagu heli doonaa. Marka Barcelona ilaa markay Vlahovic raadinayeen sidaana rabeeyaa Vlahovic saxbiyaa, markaan free lagu heli doonaa hadduu markaa ila yiraahdo, haddii markaa uusan wax qandaraas markaa saxbiyaa lagu saxiixin. Waayo marka kooxda Juve waxay rabaan inay soo qaataan ninka markaa runta ay leeyihiin Darwin Núñez inay soo qaataan rabaan, laakiin way fiiriyeen mushaarkiisa meeqa, mushaarkiisa fiiriyeen, mushaarkiisa 20 milyan waa. Haddii uusan mushaarkiisa dhimin Núñez, way adkaan doontaa markaan inay qaataan markaan sabeelow kooxda markaa Juve. Haddii aan fiirino dhinacan iyo markaa ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe, haddaan aan fiirino warka ugu naxdinta badan shalay wuxuu ahaa in Mbappe uu 3 isbuuc maqnaan doono. Dadka qaar wuxuu arkay wax easy u arkay, Mbappe 3 isbuuc wax ma aha, waa isdabari karna adheysan maaho. Laakiin kulamada markaa aragtid wadnaha balbal balbal ku dhahay. Fiir meeshan, Real Betis sheega doonaa. Real Betis oo Antony iyo Isco iyo balaayo wataan waay muxum waa inaan waa fiican yihiin, yaqaanaan yaqaan Real Betis waa ku cudur daara kulanka shacab waa dhinaca idhig. 8-da January, isla bishan aan ku jirno hadduu Ilaahay yiraahdo, semifinalka tartanka kuba, semifinalka tartanka Supercopa de España. Salaam qawlun min rabbi raxiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim, laa ilaha illa Allah Muxamad rasuul Allah sal alay wasallam. Markii aad la ciyaartaan sagaalka, maya, 8-da January Atletico Madrid markaa la ciyaartaan, Levante la ciyaaraysaan, then ayaa markaa Monaco la ciyaari doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale intii kulanka Monaco aan la gaarin, 11-ka January labadan kooxood midkood ayaa la ciyaaraysiin, maadaama iyaga naftirkooda semifinal la ciyaarayaan, waana Sevilla Maya, waa Athletic Club iyo markaa kooxda Barcelona waay. Okay, waa tartanka markaa Supercopa de Spain waaye. Labadiina markaa soo kala baxdaan, ama ani adi markaa soo kala baxno, ano Atletico iyo adoo Real markaa soo kala baxno, haddii aan midkeen uu filan u gaaro, wuxuu markaa la ciyaari doonaa markaan 11-ka bisha, hadduu Ilaahay markaa January, meel dheer maaha. Markaane Atletico iyo sidoo kale Barca ayuu markaa horunta mid ula ciyaari doonaa. Halkaa waxaan u malaynaya inaan xoogaa aan ku boobsiiyey. 8 January marka la gaaro, 2026 marka la gaaro, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa ciyaari doono Atletico Madrid iyo Real Madrid. Markay ciyaaraan labadiina, markaa kii soo baxo oo final gaaro wuxuu la ciyaari doonaa Athletic Club iyo kooxda Barcelona. Kii markaa final usoo baxo ayuu runta markaa ula ciyaari doonaa. Waxaan jeclaa lahaay aniga inaan kusoo fasaxbo taaga beel walaalo, kooxdaada ma yeesay, ma ku yeesay, aniga iga badi, Barcelona soo badiso. Waxaa maqli jiray cadowgaaga cadowgiisa saaxiibkaa waaye. Barcelona oo ciil kuu qabto oo inay hilibkaaga cunto wax yar ugu dhiman tahay, oo hadday hadda ku dili karaan ku dili karaayo, oo marka ugu dambeysa gurigaaga lagu ciyaarayay intaad ka soo badisay, weliba soo bahdishay, weliba Yamaal la soo dagaashay, weliba ciyaartooydii Barna aad soo hantadeen, aad ku goobateen kaato wuxuu samey waa arteen, dhammaan ciyaartooyda Real iyo maamulkooda waxay sameeyeen waa arteen. Ciilkaasaan ilahaya Yamaal oo jir wuxuu idin dhahay gurigiina idinku suga u dhahay intii La Liga aan la gaarinbo, waxaa laga yaabaa in ay Barcelona idan dhuuqaanbo. Laba mid ay noqon doontaa, weliba adoo Mbappe la'aana lagu qabanayo, halka Mbappe gool ku dhalna kaa maqno 50 sano waxaa lagu qoraya oo jug eh. Midna way noqon karaysaa in Real inta kale kacaan oo balaayo noqdaan oo raggaa meel saaran. Markaa runtii waa laga yaabaa, laakiin sameeyaan sida caadiga Mbappe dhowrka kun ay markaa usaga doonaan. Kulamada kale waxaaba Levante iyo Monaco waaye oo markaa la ciyaari doono. Kulanka Levante 17 January, kulanka markaa Monacona 20-ka January waaye. Champions League ayaa runtii markaa la ciyaari doona. Marka bal arki doona inuu kasoo hormaran markaa sameeyaan, runtii waa laga yaabaa. Sidoo kale ninka marka ay leeyihiin Lautaro Martinez, Lautaro mid kamid ah sameeyaan markaa halyeeyada kooxda Inter Milan, ninka Inter dhiiggiisii dhacaankiisa ayuu ninka u huray. Sidoo kale bal meeshaan fiiri, sanadkii 2019-kii 19 gool ayuu ninkan u dhaliyay markaan kooxda. Sidoo kale sanadkii markaan saxbiyaalow 2020-kii 14 gool dhaliyay, 2021 23 gool dhaliyay, 2022 22 gool dhaliyay, 2023 32 gool ayuu dhaliyay, 2000 markaa 24 17 gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale labada kun iyo markaa saxbiyaalow 25-ta oo hadda markaa dhamaatay 30 gool ayuu ninkan oo dhaliyay. Marka tan waxay ku caddaynaysaa Lautaro Martinez in ninkan markaa saxbiyaalow ma nin fiican waayaan dambe ku jiro. Sidoo kale maadaama sanadka 2025 uu dhamaa saxbiyaalow, ninkan marka ay leeyihiin Pedri Gonzalez 61 kun ayuu ciyaaray sanadka hadda dhammaaday ee 2025, 7 gool kaliya dhaliyay ninkan Pedri. Pedri inkastoo laakiin dhex uu yahay mayadan. Sidoo kale 13 caawin soo, laakiin nin Pedri xoogaa qadaxa tahay, yani caawintaan xoogaa kordhino sanadka 2005-ta galina ma shaqeynays, galina waxma barinays, galina kuwa ma dheerays. Saas ay tahay nin Pedri ma dhaxa waxaa arkay 17 jaanis miya oo waaweyn intuu abuuray aysan kooxda Barcelona dhalin. Markaas samal arkay xog noocaas oo kale, laakiin muhiim marka ninkaas sameelow 61 kulan, 7 gool, 13 caawin, 46 guul, lix khasaaro iyo markaa sagaal bareejo ayuu ninkan kusoo aflaxay ama kusoo dhameeyey sanadka markaa 2025. Sidoo kale adduunka harka labadiis gelin waayo ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres, sanadkan hadda dhamaanaya kan maaha kii kale, 2024 wuxuu dhaliyay 62 gool dhaliyay. Mbappena sanadkan hadda wuxuu ku xirmay isagoo markaa dhaliyay 66 gool. Ninkii sanadkii hore 62 gool dhaliyay Gyökeres maanta waxaa waaye laa walaa waa saan taan u taagay, waxa ku dhex jira ma lahan. Nolosha markaa mana saadaalin kara qofka soo noqon karayo markaa ma ogaan karaa saaxiibyaalow. Waayo marka xaalad marka intaa marayso, xulkii markaan ahaa Algeria oo guuleystay, sidoo kale saaxiibyaal markaan gaaray, weliba xulkan saddexda kun loo badiyey, xulka dhan todoba dhibcood la imaana ma arkay, laakiin midkan sagaal dhibcood la imaaday asagii Burkina Faso 16-ka marka tartankan ayay gaareen saaxiibyaalow. Waayo marka xaaladda marka intaa marayso tartankan dhammaan 16-kiisa marka waa kuwaana saaxiibyaalow. Bal meeshaan fiiriyaa 16 kooxaa jooga. Marka aan fiiriyo taleefanka aan soo qabsado saa xogta u arko, Mali iyo Tunisia, Senegal iyo Sudan, Benin iyo Egypt, Ivory Coast iyo markaa Burkina Faso, South Africa iyo Cameroon, Morocco iyo Tanzania, Algeria iyo DR Congo, Nigeria iyo Mozambique. Marka waa saaxiibyaalow qaabkee la isku ciyaari doona? Marka waa yahay 16-ka la joogaa haddii rag rabtaa waay. Mali iyo Tunisia isla ciyaari doono, Senegal iyo Sudan isla ciyaari doono, Egypt iyo Benin isla ciyaari doono, Ivory Coast iyo Burkina Faso isla ciyaari doono, South Africa iyo Cameroon isla ciyaari doono, Morocco iyo Tanzania isla ciyaari doono, Algeria iyo DR Congo isla ciyaari doono, Nigeria iyo Mozambique ayaa markaa isla ciyaari doono. Dhinacani markaan kooxda Manchester City aan markaan fiirino, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Manchester City في Sunderland. Sunderland mid kamid ah kooxa ugu dhibka badan leh, ugu halaag badan leh. Arsenal caawa kale cawadooda waay, saasay u fadhiyaan. Ciyaartan 11-ka habeenimo ayay soo galaysaa. Weliba saxbiyaal Sunderland koox kuftamaysa ma ahan, waxay ku jiraan kaalin sagaalaad ku jiraan. Waa inaad xoogaa shacab noqon ma ahan. Sunderland waa markaa ka dhib badan markaa ma lahan, waxay leeyihiin 28 dhibcood ay leeyihiin.
Manchester waxaa dhan dhowr dhibcood yaray markaa ka sareeya. Marka Sunderland Manchester City ciyaarta way markaa maxaan ka dhigi karaa sabeelow? Nin kulankan waxaan siiyey saadaash Man City aan siiyey, waayo Man City laba dhibcood laga sareeya. Hamigooda markaa ma aha inay mar dambe kufaan markaa ma ahan. Okay, jarkiga wuxuu joogaan weliba Doku inuu soo laabtaa markaan laga calaa taxal. Kulankan saadaash waxaan siiyey kooxda Manchester City. Ciyaartan City waxay ku adkaan karaysaa ilaa 3 gool 0 ayay ku badin karaysaa. Anoo weliba Sunderland awoodeeda waa shakisana, weli waxaan leeyahay Arma City barajar geli. Haddana City league u muuqdano, Sunderland ma ahane Real Madrid taa keen waxtumayaan ragan weliba sagaal kulan sideed kulan ragan ambito ma badinayaan le see markuu dhihi karaa aniga waa laga badin karaa City? No way, macquul marka ma calaa taala. Kulankan saadash City ayaan siiyey 3 gool 0, City ayaa ku badan kara. Sidoo kale waxaa markaa ciyaari doono kooxda Liverpool ay ciyaari doonto. Liverpool ciyaartooda markaan waa 2 saac barwa ama 8-dii barka fiidnimo waayo. Iyo kulankan markaan fiiriyo waxaan dhihi karayaa saaxiibyaalow, waxaan dhihi karayaa kulankan Leeds United shacab waay. Okay, inkastoo igan dhib badin, haddana Liverpool guushiigaan siiyey kulankan. Iyagana Liverpool 2 gool 0 ayay ku adkaan karaysaa, min ilaa afar gool ayay ku adkaan karaysaa. Marka kulankan 2 saac bar waay. Bal ciyaaraha see noogu fadhisa fiiriya, 8-dii barka fiidnimo ama 2 saac bar fiidnimo Leeds Liverpool waa iskaga raxsanaya, waana ka soo hadlaa insha Allah. Kadibna Manchester City iyo Sunderland isaga raxaysanaya, sheexigan karsanaya, jibsigeyga iyo daangada wixigan diyaarsanaya, kulanka ayaa ku raaxaysan doonaa hadduu markaa ila yiraahdo. Marka maalahaas maxaan ku dhahay? City marka ciyaaraysa markasta waxaan ku dhahay jeerkii iska fiiri, hadhow haddii aad daawo weysa ninka anoo ka hadla arki doonto ciidan ku qaban doono. Asxaabta qaaliga marka aad lamasantihiin, waxaan markaan jeclaysanaya muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wilaga saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaan subscribe dhahdo oo ah gabal furto. Masantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beel,